Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Lafta Gareen oo sharuud ku xiray socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalooyin ka tirsan Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool. Xog ayaan idinkaga soo gudbin doona dadaalada labada dhinac. Ciidankii ugu badnaa oo Soomaaliya ayaa maanta gacanta ku haya ammaanka mid ka mid a dalalka ugu taajirsan dunida dalka uu yahay iyo sidoo kale sababta keentay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wadahadaladii xiisada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo hakad ku jira xilli ay diyaar garowgii ugu adkaa ay sameynayaan garabka Sacdiye Salaad, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidanka ugu badnaana waxa ay soo dhoobteen magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Waxaan idiin haynaa ajaaniibta ka tirsan ciidamadaas iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda. Maxaa ka jireen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bilaabay qorshe lagu hor istaagayo dadaalada Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wadaan gobolka Gedo? Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Ana ku bilowna socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qorsheeyey inuu ku tago deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shuruud waxaa ku xiray Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kaasoo la xaqiijiyey inuu kasoo horjeestay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee socdaalka deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxa uu soo jeediyey in dowladda federaalku aynan laba isku dari doonin in ay dhaqdhaqaaqyo ka sameyso deegaanadiisa iyo sidoo kale in ay hogaamiso dagaal siyaasadeed oo ka dhana maamulkiisa, islamarkaana lagu duminayo xukuumadda uu hogaamiyo. Waxa uu soo jeediyey in dowladda federaalku ay Koonfur Galbeed kula hadasho hal luuqad oo horseedi karta in dhinacyadu ay isfaham sameeyaan, islamarkaana ay xoojiyaan wada shaqeynta iyo sidoo kale iskaashiga ka dhexeeya, iyadoo meesha laga saarayo tillaabo walba oo khatarteeda wadata, islamarkaana hor istaagi karta dadaalada ay wadaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida uu xaqiijiyey Madaxweyne Lafta Gareen. Gareen ayaa ku wargeliyey in dowladda federaalku ay deegaanka ka wado qalanqal siyaasadeed iyo qalqalgelin Koonfur Galbeed ay ku sameyneyso, taasoo jirtana aynan suurtagal ahayn in dowladda dhexe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu socdaal ku maro deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo weliba laga sugayo madaxweynuhu inuu la yimaado istaraatiijiyad khilaafkaasi meesha ka saari karta, islamarkaana horseedi karta saaxiibtinimo iyo wada shaqeyn dhaba oo qeyb ka noqota heshiisyadii ay dhinacyadu horey u gaareen ee ahaa in meesha laga saaro wixii madmadow siyaasadeed iyo mugdi ah oo ka dhex jira dhinacyada hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee wadanka. Dadaalada ay sameynayaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada qaarkood ayaa ah kuwo kasoo horjeeda dhaqdhaqaaqyadaas. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaana horey iskugu dayay in uu ka baaqsadayna dadaalada uu qeyb kaga noqon lahaa wafdiga soo dhaweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu socdaalka ku marayay magaalada Maxaas iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan bartamaha Soomaaliya. Sida ay xaqiijinayaan wararka laga helaya magaalada Baydhabo, Madaxweyne Lafta Gareen ayaa ku gacan sayray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago aagayeed Bakool ka tirsan, islamarkaana oo uu ka dego magaalada Ceel Berde oo maalmihii lasoo dhaafay ay abaabul ka wadeen dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo doonaya in ay dagaal la galaan ururada hubeysan. Ciidankii ugu badnaa oo Soomaaliya ayaa maanta gacanta ku haya amniga mid ka mid a dalalka ugu taajirsan dunida. Wadankan oo ka tirsan dalalka ugu horumarsan dhaqaalaha, islamarkaana magacoodu saameynta weyn uu ku leeyahay dunida, ayaa si weyn ammaankiisa waxaa maanta u sugaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar ku qaatay gudaha dalkaasi, kuwaas oo adkeynaya ammaanka xuduudaha laga soo galo dalka iyo sidoo kale qeybo ka mid ah magaalooyinka muhiimka ah ee dalkaasi wadooyinkeeda. Waa dalka Qatar oo martigeliyey koobka ciyaaraha adduunka, islamarkaana maantay ka bilaabanaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyadoo weliba ay ku sugan yihiin magaaladaasi diblomaasiyiin iyo sidoo kale maalqabeeno iyo dalxiisayaal kala duwan oo ka yimi meelo ka tirsan dunida iyo taageerayaasha xulalka qaramada adduunka ee ku ciyaaraya halkaasi. Sida xogta lagu helayo, dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar ku qaatay gudaha dalkaasi islamarkaana laga daabulay sanado ka hor Soomaaliya ayaa qeyb ka ah ciidamada sugaya ammaanka, kuwaas oo loo daadgureeyey xuduudaha iyo sidoo kale wadooyinka qeybo ka mid a dalkaasi. Inkastoo garoomada gudahooda ay sugayaan ciidanka Qatar u dhashay.
iyadoo ay kaabayaan kuwa dalalka shisheeye laga keenay, haba ugu horeeyeen wadamada faqiirka ah oo Soomaaliya ay ku jirto. Dhalinyaradan ayaa sanado kala duwan waxa ay dowladda Qatar ay ka qaadanaysay Soomaaliya, iyadoo weliba tababaro adag marsiisay, islamarkaana u diyaarisay in ay wajahaan marxalad walba oo dagaal oo dalku wajihi karo ama isku day kasta oo khatargelina oo amniga wadankeeda ka dhan ah. Waxa ayna sugayaan ammaanka magaalooyinka waaweyn, ammaanka xuduudaha iyo sidoo kale guud ahaan amniga guud ee Qatar ayay qeyb ka yihiin. Qatarna waa mid ka mid a dalalka ugu taajirsan dunida, kaasoo martigelinaya amni ahaanna u qalma inuu qabto ciyaaraha adduunka oo lagu qabanayo wadankaasi. Iyadoo laga duulayo muramada kala duwanna, dowladda Qatar ayaa xoojisay cutubyada ciidanka ee ammaanka sugaya. Wadahadaladii lagu daminayay xiisada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa hakad ku jira, iyadoo weliba ay socdaan dhaqdhaqaaqyo isfeer socdo oo ku aadan in dhinacyada midba midka kale uu meesha ka saaro. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa wajahaya culayskii siyaasadeed ee ugu ballaarnaa, islamarkaana ka dhana maamulkiisa, iyadoo la xaqiijiyey in gudoomiye Sacdiye Salaad ay garab weydiisatay Villa Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan dowlad goboleedyada. Waxaana la aaminsan yahay in dowlad goboleedyada kasoo horjeeda Lafta Gareen ee kasoo horjeeda Axmed Madoobe ee gacan siinaya, waa kasoo horjeeda Aadan Madoobe ee gacan siinaya Sacdiye Salaad inuu qeyb ka yahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo iyaguna aragti ahaan ka gedisan gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe, jeclaystana in meesha laga saaro. Dadaalada ugu ballaaran waxaa xilligani ka socdaan Villa Soomaaliya oo la xaqiijiyey inay buddhig ay u tahay sidii ay meesha kaga saari lahayd shaqsi walba oo ay u aragto inuu yahay mid aan hogaaminayn siyaasadeeda oo doonaya inuu ka hor yimaado. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa u janjeersaday dhinaca Puntland, waxauna sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay uu kasoo horjeeday siyaasadda dowlad goboleedyada qaarkood, inkastoo goor dambe cadaawad siyaasadeed oo guud uu sameeyey kadib markii uu ku dhawaaqay in aan la aqbali doonin muddo kororsi uu hogaamiyaha Koonfur Galbeed samaysto, arrintaas oo saameyn ku wada yeelanaysa dowlad goboleedyada. Dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee ugu ballaarnaa ayaa laga dareemaya duleedka magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Wararkaanu helayno ayaa tilmaamaya in ay halkaasi dhaqdhaqaaq ka wadaan ciidan iskugu jira ajaanib iyo Soomaali, kuwaas oo laga kala keenay meelo kala duwan oo ka tirsan gobolada bartamaha Soomaaliya iyo koonfurtaba. Ciidankan ayaa dhaqdhaqaaqoodu bilowday kadib markii beelaha dega gobolka Mudug ay soo bandhigeen cudud ciidan oo ballaaran, islamarkaana fajac gelisay guud ahaanba dadkii aaggaasi tegay oo ugu horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa la xaqiijiyey in ay ka bilowdeen saqdi dhexe deegaano hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyagoo weliba la xaqiijiyey in ciidanka ku sugnaa gudaha magaalada ay difaacyo ka samaysteen meelo ka baxsan, islamarkaana ah tuulooyinka ku hareereysan magaaladaasi, si aynan si deg dega gacantooda kaga bixin haddii weerar lagu soo qaado magaalada. Dad ilaah ku sugan deegaanka ah ayaa xaqiijiyey inay arkayeen askar ajaaniba oo ku hadlaya luqadda Carabiga iyo sidoo kale Sawaaxili iyo afka Oromada oo ka howlgalaya tuulooyinka hoostaga magaaladaasi, kuwaas oo la arkayay iyaga oo koox koox u socda, islamarkaana ay weheliyaan tiro Soomaali ah oo dhalinyaraha lagana keenay sida ay aaminsan yihiin meelo kala duwan, kuwaasoo qaarkood ay ku hadlayeen lahjada Mayga, waa sida ay sheegeen ilaha dadka deegaanka ah. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa sii xoogeystay kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday mid ka mid a beelaha gobolka Mudug inay xoojiyaan dadaaladooda, islamarkaana ay gacanta soo geliyaan magaalada Xarardheere oo in muddaaba gacanta dowladda koonfur waa dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalkaba gacantooda ka maqnayd. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inuu bilaabay dadaalo kaga soo horjeedo tallaabooyinka uu qaadaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasoo loo arko inay lid ku yihiin degenaanshaha iyo nabadda gobolka Gedo, kadib markii ay soo ifbaxeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ku mataamoobeen qorshaha isbeddel lagu sameeyo maamulka gobolka Gedo, lagu soo dhiso maamul cusub oo Jubbaland ay maamusho, islamarkaana ka yimaada magaalada Kismaayo. Ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka waxay dalal kala duwan ay ka bilaabeen guluf ballaaran oo looga soo horjeeda arrintaasi, in gobolka gacantiisa waa gacanta ugu sii jiro siyaasiyiinta iyo dadka deegaanadaasi kasoo jeeda ayaa ka mid ah arrimaha la taageeray, iyadoo laga fogaanayo Isku day walba uu sameynayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dadka deegaanadaasi aynan jeclayn dhaqdhaqaaqiisa. Si walbaba ha ahaatee, tani waxay dhabarjebin ku sameyneysaa qorshaha gaarka ah ee Axmed Madoobe oo doonaya in uu magaalada Kismaayo uu kasoo diro guddoomiye gobol, guddoomiyaha magaalada ama duqa magaalada Garbaharey iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka iyo ciidan wada socdo oo loogu talagalay in ay shaqo geliyaan xubnahaasi. Taas ayaana ah midda uu kasoo horjeestay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana abuurtay in dadaaladaasi ay ka bilowdaan dalalka Turkiga iyo sidoo kale meelo ka tirsan Yurub iyo America oo ay ku sugan yihiin qurbo joog kala duwan oo kasoo jeeda gobolkaasi. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtana, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee pagekana Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkana. Nabadgelyo.